Ciidamada khaasatan wiilka saakay saadiqaa lagugu bedela la yiri, maxaa laguu sameeyey? Waryaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha laguu geliyo, waa musqul god qodan oo wasakha ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin. Maandhow gacal iyo ha gelin. Waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay, 30 sano, 40 sano, 50 sano hor laha cimrigaaga ka dhibna haddii Ilaahay ku siiyo. Ha gelin dhiiqada, nimanaa ku jiro.
Okaadi Xasan Sheekh Maxamuud, dowladnimadu ma aha dhiiqo. Dowladnimadu waa wax caalamkan lagu faano weeye. Ummad midowday ayaa dowlad noqoto. Qofka sidaa u hadlayaad arkaysaan waa madaxweynihii hore dalkeenna Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu u dhawaaqayaa ee uu leeyahay dhiiqaad lugaha kula jirtaa waa sarkaal Soomaaliyeed oo magaciisa la yidhaahdo Farxaan Qaroole. Farxaan waa wiil dhallinyaro ah oo Soomaali ah oo waxbartay, kana tirsan ciidanka booliska dalkeenna Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wiilkaas Soomaaliyeed ku goobaabinayaa inuu isaga dhaqaaqa Soomaalinimada, dowladnimada iyo ciidanka qalabka sida, una dhaqaaqo qabiilka iyo mooryaannimada iyo jabhadeen lagu jabhadeeyo dowladnimada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa madaxweyneheennaga, wuxuu ka kaambeen garaynayana waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Genaraal Odowaa waa la leeyahay militarigaa lasoo dhaqaajinaa, intaa laga keenaa, kanaa laga keenaa. Genaraalow Odowaayow, wiilkaygiyow, maanta maalintaad waxaas aqbali lahayd ma aha. Saadiq John waddada uu fura kuu furan, waddo kale oo kuu furan ma jirto.
Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad u kaadi si ay ummadda Soomaaliyeed wax u fahmaan. Xasan waxa uu siyaasadaynayo waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu ugu baaqayaa dhallinyaradii saraakiisha ahayd ee asaga ku heybtahayd inay ka soo baxaan dowladda, dowladdana ku jabhadeeyaan, difaacaanna qabiilka uu Xasan ka dhashay. Saadiq John oo dhallinyarada saraakiishaas uu u tusaaleynayo, Saadiq John waddada uu maray waa waddo qabiil. Wuxuu yidhi qabiilkaygaan difaacayaa. Wuxuu dhufays ka qotay xaafadda Shiir Kole. Waa kan Cabdiraxmaan Odowaa oo qabiil ku difaacaya.
Waxaan la hadlaynaa kuwa ciidamada ku jira oo aan annaga qaraabadana. Waxaan leenahay masaartii la isku goynaya ha noqonina, ka hara nidaamka, waqtigiisu waa dhammaaday. Yuusan guryaha hooyadiin iyo aabbihiin. Rag ka mida ciidamada aabbayaashooda la hadla, rag ka mida ciidamada hooyooyinkooda la hadla oo u sheeguu yidhi beenta Farmaajo wada ka leexda. Waxaan u sheegaynaa inay isaga leexdaan beentaas haddii ilaa yidhi.
Allah ayay mahad u sugnaatay. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii dalka Soomaaliya soo maray iyo Cabdiraxmaan Odowaa oo wasiirka arrimaha gudaha dalkeenna soo qabtay oo qabyaalad u xuubsiibtay, iskuna daya wiilasha qurquruxda badan ee xoogga dalka Soomaaliyeed inay qabiil ku kala furfuraan, waa ku guul darraysteen. Dareenka Soomaalinimo ayaa ka guulaystay cadowga soo adeegsaday ee damacsanaa dalkayga ciidankiisa inuu burburiyo. Wiilashannadaa ka guulaystay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ciidanka la hadlaya dhegaysta.
Hambalyaan idin leeyahay guushii aad ka soo hoyseen, inaad ka adkaateen cadowga ummadda Soomaaliyeed intaasoo sano soo dhibaayey, inaad ka adkaateen oo aad kaga guulaysateen oo idiin babac dhigi waayeen oo ay iska kiin maxaan ku difaaci waayeen. Markaad meeshaan timaadeen waa carareen, soo maaha? Waa dhaqankay leeyihiin. Marka waxaa loo baahan yahay sidii aad magaaladan uga erideen Sabiid iyo Caanool, aad uga erideen oo aad uga adkaateen, inaad u difaacataan magaaladan, shacabka magaaladan degan oo muddo dheer ay gumaysi ku hayeenna aad ka difaacdaan. Markaa waxaa la rabaa inaad soo jeedaan, inaydan seexan, inaad meeshay joogaan aad ugu tagtaan oo aydan halkan ku sugin. Haddaad soo jeedaan ood u diyaarsan tihiin inaad difaacdaan shacabkiinna, inaad difaacdaan, idiin soo bawac dhigi maayaan. Waa fulayo, waxay yaqaanaan inay shacabka qarxiyaan, inay carruurta laayaan, laakiin wiilal idinkoo kale ah, wiilal idinkoo kale ah marna hortiin ma imaanayaan, mana idin soo wajahayaan. Maxaa yeelay waxay og yihiin inaad la hortaagan tihiin geesinimo. Magaaladan kama tegayno keliya maaha, waa soconaynaa, waxaan ugu tegaynaa meel kasta ay joogaan. Annaguna waa idin garab taagannahay, ma maqlaysaan? Annaguna waa idin garab taagannahay, waa idin soo booqanaynaa, ciidamo kale idin ku soo kordhinaynaa.
Waa bacsanaynaa ilaa ay tirtirmaan. Marna ma yeelayno, marna ma u dulqaadanayno inta ay meelahan ka tagaan oo ay ku samaystaan wixii la qarxinayay oo ay maatida iyo carruurta ay maxaan ku rahdaa ku laayaan oo hantida ku burburiyaan, ka yeeli mayno.
Halka Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta la fikirka ah ay ka farxinayaan waddamada shisheeye, iskuna dayayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay qabyaalad ku furfuraan, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu isku howlay inuu ka farxiyo ummadda Soomaaliyeed. Gabadhaa Soomaaliyeed ee faraxsanaad arkaysaan ma joogta Yurub, waxay ku sugan tahay caasimadda dalka Soomaaliya. Dhallinyaradaad arkaysaan ee quruxda ka muuqdo waxay ku sugan yihiin dalka Soomaaliya. Muqdisho maqaamkeeda inay la soo noqoto, Soomaaliya maqaamkeeda inay la soo noqoto, waxaa ka shaqeeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu soo saaray dhallinyaro saraakiil ah. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu soo saaray siyaasiyiin da'yar. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore dalkeenna Soomaaliya, waagu xukunka hayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaabkan ayuu ula hadli jiray.
Haystaan iyo biilka ay qaataan iyo raashinka iyo kista yartaa mushaarka oo $100-ka oo aad u yar nama anfacdo, waa ka baahi badannahay, meel kale ka doono oo baahidaada aad ka heshid.
Madaxweynihii horeetee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo dhowaan u xusiibtay hoggaamiye kooxeed, waxa uu dagaal toose kula jiraa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waaguu xukunka hayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed mishaar la'aan bay ka caban jireen. Markuu xafiiska ka tagay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed 1 san iyo 6 bilood mishaar ma aysan qaadan, jawaabna kama uusan bixin Xasan Sheekh Maxamuud. Maantana wuxuu dacaayadeynayaa ciidanka xoogga.
Noqonaysaan dalkaad difaacaysaan. Qaar waxaa la yidhi fursad la'aan iyo baagamuundo iyo shaqo la'aanaa idin haysa, shaqaan idin geynaynaa. Waa la qaaday, waa la xaabiyey, Eritrea lagu shubay. Tababaray ku maqan yihiin ciidamadii. Siyaasiyiinteena waana lagu handada, waxa la ciidanka Eritrea aa imaanayo, waa laidin dardara, waa laidin xasuuqa. Ilaan waa niman dhallinyaraa oo intana markay ka baxayn la qalday, xaggana la iibsaday, waa la iibsaday. Maxaa ku tilmaami karta adiga? Wax kale oon aniga ku tilmaamo maaqaan, dhallinyaradaas waa la iibsaday.
Soomaaliyey, su'aasha meesha taalla waxa weeye: madaxweynahanagii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa ku diray ciidankanaga xoogga dalka Soomaaliyeed? Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ku kalifayo inuu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu siyaasadeeyo? Soomaaliyey, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ku kalifayo in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu habeen iyo maalin dacaayadeeyo, qabiil u kala furfuro? Soomaaliyey, dalkeenna Soomaaliya waxaa ku sugan ciidan ajnabi ah. Adduunyadu waxay noo sheegtay in ciidanka ajnabiga ah laga saari doono dalkeenna Soomaaliya, la wareegi doonaan amniga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Soomaaliyey, waxaasoo su'aale markii la isweydiiyo hadallada Xasan Sheekh Maxamuud iyo dacaayadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku wado, soo lama odhan karo dalal shisheeye ayuu u adeegayaa Mudane Xasan?